Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxayo, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Arsenal kadib markii garoonkeeda ay kaga badisay Wolves. Waxay kaga dhigantahay Gunners-ka bilaabashada ugu xumeed inay la imaado horyaalka heer koowaad Ingiriiska tan iyo dabcan sanadii 1981-dii. Waxaa la qaadan kara maha Arsenal 10 kulan, wax la qaadan kara maha Arsenal 10 kulan xilli ciyaareedkan ciyaartay in dabcan shan kulan oo kamida laga badiyo. Tani waxay ka dhigan tahay kooxda Arteta jahwareerka ugu xumaa inay gashay. Daawadayaasha qiimo badan, Gunners-ka garoonkeeda joogeen, waxaana dabcan 2-1 ku quusisay kooxda Wolves. Kulankaana ciwaanada waxaa qaateen labada ciyaartoy Portugiiska Pedro Neto iyo Podence oo guusha siiyeen kooxda Wolves. Sidoo kaleetana dabcan Gunners goolka uu ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel uu ku filnaan waayay daafaca ka ciyaaro. Qaybta hore ciyaarta la dhaliyay saddexda gool ee garoonka dabcan ka dhasheen. Qaybta labaadna kooxda Wolves si adag ay u ciyaareen, Gunners-kana way soo laaban waayeen, Wolvesna waxay gaareen guul kale oo caan ah. Daawadayaasha qiimo badan, kulankan bilowgiisii ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka Raul Jimenez oo dhaawac halis soo gaaray kadib markay isku dhaceen kubad lasoo tuuro koorna ahayd ay madaxa isku dhibsadeen ninka lagu magacaabo David Luiz oo Arsenal u ciyaar. Labadan ciyaartoyba xaalad adag ay galeen, waxaana la joojiyey kulankan ama ay qaaday dib in loo amba qaado ku dhawaa 15 daqiiqo. Waa bilowgii ciyaarta. Raul Jimenez wuu soo laaban waayey, miirkan wuu ka tegay, isbitaal la geeyey. Ugu dambeyntii wuu soo kabtay, xaalad ahaanna wuxuu sheegay inuu wanaagsan uu ka baxay xaaladii miirkiisa daboolmay. Laakiin waxaa la yaab noqotay in David Luiz uu garoon kusoo laabtay oo daqarkii gaar laga daaweeyey kadib inta madaxa loo soo duubay uu garoon kusoo laabtay. Saa darteed qolyaha caafimaadka UK iyo guud ahaan qolyaha caafimaadka xiriirka kubadda cagta caalamka qaabilsan ee FIFA waxay leeyihin qalad weyna la galay, ma ahan David Luiz garoonka inuu kusoo laabtay. Sababta waxaa la ciyaartoyda markay ku dhacdo jugta madaxa waxay u baahan in gebi ahaanba garoonka laga saaro. Sharcigaas FIFA keentay waxaa la leeyahay marka garsooraha waxay sharcigaas inuu dabaqo oo David Luiz u diiday garoonka inuu kusoo laabto. Waa sax, Luiz uu caafimaad qabay, ciyaarta wuu dhamaystay, laakiin waxaa la jugta gaartay way kusoo laaban kartaa, ayadoo dhawaanahan Ingiriiska uu ka jira olo olo xoogan oo ku aadan ka hortaga ama la dagaalanka xanuunka loo yaqaan dementia, oo gaar ahaan uu keenay xanuunka loo yaqaan Alzheimerka. Ama dabcan xanuunka dementian waxaa loo yaqaanaa in qofka biniaadanka hilmaam uu ku dhaco, wixii alaale wixii hore u soo maray dhanbo short time, muddo gaaban uu ku ilooba, historical lama xasuusan karo. Weliba waxaa u badan dadka hore kubadda cagta u ciyaari jireen. Dhowaana dad badan oo caan Ingiriiska usoo ciyaareen, gaar ahaan ciyaartoydii koobka adduunka 66-dii Ingiriiska u qaadeen, intooda badan bageeriyoodeen. Waxaa ku dhacay xanuunka dementia oo Alzheimerka uu keeno, taasi oo sababta xitaa waqtigooda dahabiga ama guulahoodii inaysan xasuusan karin. Waa marka waa qalbi jab aada u weyn, waa qof guushiisii ugu weyneed 1966-dii Ingiriiska ciyaartooydii koobka adduunka u qaadeen in historical aysan dib u xasuusan karin wixii dhacay tartankaas iyo farxaddii la galay. Waxaa leeyahay dhibaatooyinka waxaa keenay jugta ciyaartooyda soo gaarta gudaha garoonka markay ku jiraan iyo dayacaada gaarka markay la kulmaan ciyaaraha isaga fadhiistaan. Marka waxaa leeyahay iyadoo ololahaas uu jiro oo sidee looga hortagi karaa dementiaha ayaa dabcan haddana problemka xalay gudaha garoonka ka dhacay. Luizna waxay leeyahay qalad weyn in garoonka lagu sii daaya, maadaama berito ay keeni kartaa problem gaar inay ku dhacdo oo dhanka nervaha. Ninkan juga gaartay waxay ahayd in la nasiyo oo ciyaarta laga saaro, asigoo madaxa jug ka gaartay inuu garoon kusoo laabto waxay keeni kartaa le hilmaam inuu ku dhaco. Marka xanuunka dementina aad loola dagaalaya. Arsenal waxaa le aad lagu dhaliilay go-aanka macalinkooda uu qaatay oo garoonka ugu soo celiyay David Luiz. Aan usoo laabana gudaha garoonka wixii ka dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal guuldarada ku dhacay sidaan ka dhawaajin waxay ka dhigan tahay haatan inay ku jiraan kaalinta 14aad ee kala sareynta English Premier League. Wax la qaadan kara maa Gunners-ka 14aad ku jirto, sababtoo kooxda meesha meel ka sareysa loo filaya xilli ciyaareedka inay gaari karaan. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arteta excuse amar marsi uma noqon karo jadwalka mashquul nagu ah iyo sidoo kale inay dhahaan dabcan ciyaaraha waalida la ciyaaraya. Arsenal maxay kaga dhigan tahay haddaba guuldarada ku dhacday Wolves? Markii ugu horeysay ayaa dabcan loo diiwaan geliyay ciwaan ahaan inay kusoo badiyeen garoonka Emirates ee kooxda Arsenal ku ciyaar, taasaaba dabcan Arsenal ceeb ugu filan. Waxayna haatan kooxdan ku jiraan, saan ka dhawaajinay, kaalinta dabcan 14aad, 13 dhibcood ay Gunners ka leeyihiin. 10 kulan ay ciyaareen, shan kulan kamid waa laga badiyey. Wolves guusha ay gaareen waxay ka caawisay, daawadayaasha qiimaha badan, inay kooxdan gaaraan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 17 dhibcood, ayadoo problemkaas Arsenal ku jirto. Isbuuca dambe waxaa sugaya haddana kulan London derby ah oo ay la ciyaari doonaan kooxda Spurs, horyaalkan hogaaminayso. Sidoo kaleetana Arsenal weeraryahankeeda Aubameyang culeys badan la saaray. Waxaa le ninkan xalay kubadda wuxuu taab 23 jeer, wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu taabashadii dhammaan ciyaartoyda garoonka usoo galeen Arsenal, oo xitaa waxaa ka taabasho badnaa goolhaye Bernd Leno oo 24 jeer kubadda taabtay. Laakiin waxaa le hal isweydiiyey, Aubameyang kubadda soo gaarsiinaya? Arsenal creativity ma lahan, ciyaaryahan nambarka 10aad ka ciyaari karo kubadda gaarsiin karo Aubameyang weeraryahanada kale ma jiro. Saa darteed waxaa leeyahay waa qalad kaloo la galay in Arteta kursiga keedka uu ku iloobay ninka lagu magacaabo Mesut Ozil. Xitaa keedku ma jira, kooxda kuwaad laguma soo darin. Marka waxaa leeyahay Ozil waa u farxad asagoo gurigiisa ka joogo inuu Arsenal daawanayo, dabcan inay la-yihiin kubad sameeyo ciyaartoyda weerarka dabcan kubad gaarsiin karo. Tusaalena waxaa noogu filanbo Aubameyang oo dabcan 23 jeer kubadda taabtay oo uu dabcan ka taawasho badnaay Bernd Leno. Problemka Arsenal lama soo koobi karo, waa deep rooted la leeyahay, dabcan aad u qoto dheer yahay. Arsenal waxaa leeyahay Arteta ugu dadaalay xilli ciyaareedka markii la fiir inuu soo iibiyey Gabriel kaalintiisa qaadanayo, sidoo kale tan dabcan ninka lagu magacaabo Thomas Partey oo protection sameyn karo. Laakiin kooxda waxaa leeyahay dhibaatooyin badan haysato oo hal abuurka dhanka weerarka oo liita awgeed, xawaaraha Premier League kuma sugayo. Artetana waxaa leeyahay waxaa sugayo xilli ciyaareed kale oo dabcan aad u dheer, Arsenalna dabcan ay dhibtoon karto. Marka waxaan rajeynaynaa Gunners problemka inay ka baxaan oo ay hore u socdaan. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska iyo ciwaanada kala duwan ay soo daabacayaan. Sidoo kalena ogaaya daawadayaasha qima barnaamijyadani xalab baxaan kaga hadalna kulamadii shalay la ciyaaray oo tusaale soo qaadan karna Spurs iyo Chelsea barbardhac 0-0 galeen, oo weliba Spurs ka caawisay barbardhacaas hogaanka inay qabtaan. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay barnaamijyadeeni dabcan Chelsea barbardhac gasho waan ka hadalnay. Sidoo kale tan waxaan ka hadalnay United inay 3-2 soo laabasha taariikhi ku sameeyeen kooxda Southampton. Arrimahaas waan ka hadalnay, qofkii u baahan wuxuu dib u daawan karaa barnaamijyadeeni kala duwanaa ee aan xala soo gelinay. Aan soo qaadanay ciwaanada jaraa'idada. Ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska waxaa qaadanaya Cavani, El Matador ninka lagu naneyso, guul weyn lagu gaarsiiyey Manchester United, comebackina qeyb ka qaatay saddexdii gool gudaha garoonka qaybta labaad laga dhashay, isaga ciwaanada qaatay, laba dhashay, goolna ugu caawiye ninkan. Laakiin social media uu balaayo ka dhigay. Qofku u jawaabayay oo dabcan wax soo dhahay, qofku u jawaabay wuxuu dhahay "Grazie negrito", waa mahadsan tahay ninkii madoobaayo ama shaqsigii madoobaayo. Ereygaas waa calaamaysan ja FA qoraalkiin waxaa lagu qaaday screenshot, waa la calaameeyey. Cavani waxaa leeyahay hadda wuxuu la kulmi doonaa ganax, sababta wuxuu sameeyey cunsurinimo. Ereyga negrito Koonfur America dad ku nool ma jeclin la dhaho, sababtoo xilligii Isbaanishka ay gumaysan jireen Koonfur America waxay ugu yeeri jireen dadka madmadow ee meeshaas ku nool, waxay dhihi jireen little black ama waxay dhihi jireen negrito, iyo gaar ahaan dadka Afrikaanka ay soo dhoofiyaan ay keeni jireen Koonfur America oo ay adoonsan jireen si ay beeraha ugu fashaan. Kelmadaas marka waxaa leeyahay qofkii la dhaho waxay ka dhigantahay qofka sharafkiisa in meel looga dhacay, waa nooc ka mid ah cunsuriyadda iyo bahdilaadda. Marka waxaa leeyahay Cavani qof wax usoo diray malaha, waxaa leeyahay qofkii xala wax usoo diray sawirka ama social media uu kula falgalay, jawaabtuu siinayo horta wuu ka helay, macnaha falcelintuu sameynaya waxay falcelin muujinaya inuu ka helay wixii loo soo diray. Laakiin inuu dhaho waxaa balaayo ah "Grazie negrito", waa mahadsan tahay kii madoobaayo gaabnaayo ama ninkii madoobaay, waxaa leeyahay xoogaha marka Cavani nooc waxaa ku jirta cunsurnimo ah oo qofkaas uu faquuqay. Qofka wax usoo diray hadduu dhihi xataa "grazie" keliya, thanks uu ku ekaan lahaa, waa mahadsanta, waxbay ahaan, laakiin inuu qofka sii sifee uu dhaho "mahadsanid madowgii yaraayo", xoogaa waxaa leeyahay marka wax la qaadan kara ma. Cavani waxaan ognahay celebrity waa qof caana, Manchester United uu ciyaaraa, English Premier League kasoo muuqdaa, UK ku sugan yahay. Ingiriiskan liskama yeelo qof inuu social media wuxuu rabo ka sameeyo. Waxaan ogeyn hadda ka hor ama sanadka hore ninkii ahay Bernardo Silva iyo Mendy kaftankii dhex maray in dabcan Bernardo Silva lagu ganaaxay oo xoogaa inuu soo qaato xataa kartoon yaroo Isbaanishka laga jecel yahay la daawado oo ku tilmaamay Mendy inuu la mid yahay xoogaa madowgaas ku tilmaamay Mendy. Kaftan ee hadlaa kaftankii waxaa loo fahmay Mendy ninka lagu magacaabo Bernardo Silva waa qof lagu daydo inay caruurta beri isku cayn karaan waxyaabahaas kale dadka madowga ay yasi karaan, waana la ganax Bernardo Silva. Marka hadda Cavani waxaa le baaritaan lagu sameynaa, Unitedna walaaci arrinkaas ka qabaan. Baaritaankan waxaa kasoo bixi kartaa le ganaax lacageed in la ganaaxo, in ganaax kulamo la ganaaxo iyo in dabcan digniin loo diray. In sida noqoto waa arki doonaa, laakiin ninkii Cavani xalay waa tarax tagay. Sidaa darteed marka ciwaanada asigaa lagu bilaabay oo qaadanaya. Ciwaanada kale aan sii fiirina iyo sidoo kale qodobada kaleeta jaraa'idada ay daawacayaan, waxaa qaybkee markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, ciyaarahanka lagu magacaabo Sami Khedira oo 33 jir oo Jarmal ah u ciyaara kooxda Juventus wuxuu sheegay inuu soo dhaweynaya soo aadista English Premier League. Ciyaaryahankan waxaa isku diyaarinaya saxiixiisa kooxaha ay kamid yihiin Everton iyo Spurs, laakiin wuxuu leeyahay Sami Khedira xilli ciyaareedka meel dhex mara Juventus kama soo tagayo oo qandaraaskiga dhameysanaa, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Liverpool waxay dib u dhigeen dalabkay ka gudbin lahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Perr Schuurs oo daafaca kaga ciyaara kooxda Ajax oo 21 jir ah. Macalin Klopp wuxuu rabaa wiilkan qiimeyn gaar inuu ku sameeyo, sida shabakada lagu magacaabo Football Premier gudaha Dutch ka soo baxday ay soo daabacday. Sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, haddii aan filino macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu kalsooni ku qabaa Paul Pogba inuu si dhaqsi kusoo laaban doono. Olena wuxuu rajeynayaa Pogba kaalintiis inuu qaato oo xilli ciyaareedkan si guud Manchester United u caawiyo, sida shabakada Evening Standard ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee markii aan firino kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay qaar kamid a ciyaartoyda inay iska fasaxda bisha Janaayo. Waxaa kamid a ninka lagu magacaabo Riqui Puig oo 21 jir ah, Carlos Aleno oo 22 jir ah iyo Junior Firpo oo 24 jir ah. Ciyaartoydan waxaa lagu dhiibi doonaa amaah maadaama mustaqbalka la doonaya Barcelona dib inay kaga faa'iidaysato, halka ninka lagu magacaabo Martin Braithwaite oo 29 jir ah kooxda Barcelona iska iibin doonto, si shabakada caanka ee Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka Faransiiska garbaha ka duula Florent Thauvin oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Newcastle haatan Waqti fiican ku qaadan Olympique Marseille. Wuxuu shaaca ka qaaday inuu ku biiray kooxda AC Milan, wuxuuna sheegay dabcan wadahadalkii dhexmara asigii agaasimaha Milan Paolo Maldini inuu ku qancay 27 jirkan xagaaga nagu soo folle si bilaash ayuu Milan ku imaan doonaa, sida haatan ay soo daabaceyso Football Italia. Dhinaca kale, Juventus waxay doonaysaa ciyaaryahanka u dhashay Montenegro ee daafaca kaga ciyaara Atletico Madrid ee lagu magacaabay Stefan Savic oo dabcan 29 jir ah, sida shabakada caanka ee Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga, aan fiirina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee daabacayaan, iyadoo dabcan ciwaanada ay qaadanayso kooxda Napoli oo xalay raquusta naadiga Roma 4 gool 0 kaga badiyaan. Maamuus taariikhi waxay u sameeyeen Diego Armando Maradonihii geeriyo Arbacadii hore. Sidoo kaleetana garoonka San Paolo waxaa loo bixiyey Stadio Diego Maradona. Ciyaartan waxaa leeyahay kooxda Roma waxay ku mashquuleenbo maamuuskii Maradona loo sameynayay, kadibna waa laga adeegtay markii laga cabir qaato Lorenzo Insigne inuu ka naxsaday. Dhammaan ciyaartoyda kale ee kooxda kubadda cagta Napolina kaalintooda ay qaateen. Waxay Napoli gaareen guul taariikhi ah, bandhig qurux badanna way sameeyeen. Haddaba La Gazzetta Sportiva maxay ka leeyihin haddii aan fiirino ciwaanka Napoli ay ka sameeyeen? Waxay leeyihin Fabian Ruiz, Dries Mertens, Politano iyo Insigne iskaashanaya waxay maamuus taariikhi u sameeyeen Diego Armando Maradona. Napoli waxay leeyihin xale waxay u midoobeen inay Maradona sagootiyaan iyo inay Roma garaacaan, labadaba isku darsadeen. Marka waxay u ahayd habeen aysan iloobi karin kooxda kubadda cagta ee Napoli. La Gazzetta Sportiva sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen AC Milan oo ay leeyihiin +5, hogaanka shan dhibcood ay ku qabteen Italian Serie A. Waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Franco Yannick Kessie, Romagnoli Milan guul siiyeen. Macalin Stefano Pioli wuxuu ku faraxsan yahay waqtiga wacan ee haatan ku jirta kooxda AC Milan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen dabcan in kooxda kubadda cagta Inter Milan ayagana haatan ay soo kabanayaan, waxayna isku diyaarinayaan kooxdan inay daawadayaasha qiimaha badan dabcan la tartamaan dhigooda dariska ah ee AC Milan. Weliba waxay leeyihiin Inter Milan waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxaana haatan la arkaya muddo 9 sana kadib in jaraa'idada Talyaaniga ay qaadanayaan labada kooxood Milan, midna ay koowaad ku jirto, midna ay labaad ku jirto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha, jaraa'idka caanka Corriere dello Sport. Markii aan fidhino ciwaanada ay sameynayaan, waxaa qaybka ay leeyihiin Maradona wuu guuleystay. Waxay ula jeedaan dabcan Napoli oo xala si wadajir u guuleysteen, maamuuskii Maradona loo sameeyey iyo guushii taariikhiga ee dabcan gaareen kooxda kubadda cagta ee Napoli, halka dabcan ay leeyihiin Milan oo Fiorentina meel saartay, horyaalkana keligeed ku raaxaysanayso, +5 ay leeyihiin, shan dhibcood ay ku hayaan. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen maadaama magaalada Rome ay kasoo baxaan Lazio, ay leeyihiin Lazio waxay noqdeen curyaan, ma socon karaan, sababta waxay leeyihiin waxaa dabcan saddex gool ku dhufatay hal kooxda Udinese ayagoo garoonkooda joogaan. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay ciyaartooyda haysta uguma filno, macalinkan wuxuu leeyahay ma awoodi inaan horyaalkii Champions League hal mar uu tartamo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Pirlo problemkii haysta. Waxa leeyahay macalinka kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Paulo Dybala, weli uu ka faa'iideysan lahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka CR7 kaligiis kuma tiirsanaan karto Juventus, maadaama 35 jir uu yahay, toddobaad kasta lama heli karo. Toddobaadkii la fadhiisay CR7, Juventus waxaa leeyahay kooxaha kale la mid noqonayaan. Macana Pirlo wuxuu rabaa maamulka Juventus ka dalbana in loo keeno big star ama xidig weyn oo kaalinta CR7 qaadan kara markuu maqan yahay, maadaama Paulo Dybala uu gabay doorkiisii hogaaminta ah. Tuttosport aan fiirina maxay soo qaateen? Waxay leeyihiin Diego Maradona, what a night in your stadium. Alla muxuu habeen qurux badan ka dhacay garoonkaaga hore ku ciyaari jirtay, sababtoo ah xaalad kooxda Napoli si taariikhi u sugeetiyeen Maradona, Romana way burburiyeen. Sidoo kaleetana ciyaartooyda kooxda Napoli waxay u ciyaareen si aan marnaba la iloobi doonin. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Tuttosport mudnaanta Milan iska leeyihiin, sababtoo Milan waxay garaaceen Fiorentina, Romagnoli iyo Chiesa shabaqay gaareen. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin Donnarumma wuxuu aqbalay inuu Milan sii joogo. Saa darteed waxay leeyihiin shan dhibcood hogaanka lagu hayo, bandhig qurux badan, Donnarumma sii joogay, kooxda unbeaten. Waxay leeyihiin marka Forza Milan. Jaraa'idkan waxaa lagu yaqaan awal inay dhahaan Forza Juventus ayagoo kasoo baxaan Torino, haddana maanta waxay qirayaan bandhiga iyo waqtiga quruxda badan ee ku jirta kooxda AC Milan. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen leeyihiin breaking apart, waa la kala tagay leeyihiin, sababta waxay leeyihiin Andrea Pirlo iyo Dybala islama shaqeyn karaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin mentality Juventus maskax ahaan ma diyaarsano. Waxay leeyihiin marka culayska ugu weyn haysta kooxdan waxay tahay leeyihiin lack of leadership. Haddii Ronaldo meesha laga saaro, door hogaaminta qof kale u qaadan kara malaha. Ogaada, ninka waa 35 jir, you cannot get every night, habeen kasta ma heli kartid. Marka jaraa'idkan wuxuu kasoo baxaa Torino, runtuu taabtay. Waxay leeyihiin Juventus hogaamin la'aana hayso, haddii duqalana siiyo kooxda waa dumaysaa. Marka waxaa leeyahay meeshaan kooxda waa kala fogaatay, problem xoog laha jiro, lama yaqaano oo Pirlo siduu isku dabcan isku furdaamin doono. Suuqana ma dhow, hal bilaa ka dhiman oo Janaayo markii la gaara ja horyaalka waxay ka dhigan tahaba andata dhamaatay ama wareeg koowaad dhamaatay. Milanna kuma sugaysa, hadda baska sii gashanay. Waxaa laga yaabaa Juventus inay hadda kadib u tartamaan top four-ka, Milanna horyaalka ay la tagaan, waa haddii xaaladda saan lagu jiro ay wax ku socdaan lagu cabiraya.
Bal markaan aan tagna, daawadayaasha qiimo badan, gudaha Spain, aan soo qaadana ciwaanada kala duwan jaraa'idada ee daawacayaan. Jaraa'idada inta badan waxay soo qaadanayaan shalada dabaaldegi Messi uu sameeyey kadib markii funaanada uu siibtay, uu la soo baxay funaanada Newell's Old Boys, kooxdii Maradona u ciyaari jiray, isagana soo barbaarisay. Maamuuskaas iyo waxyaabo kale ka hadlaan oo qayb ka tahay Karim Benzema Real Madrid kusoo laabtay waqtigii loo baahnay, maadaama Hazard uu ku laabtay qolka daaweynta. Aan fiirina jaraa'idka caanka ee Marca. Waxay leeyihiin Messi, waxay leeyihiin Maradona ma uusan iloobin, wuxuu tusay nambarka 10aad, wuxuu adduunyada tusay leeyihiin nambarka 10aad in lagu yaqaano Maradona, kadib markii uu la soo baxay nambarkii 10aad ee Maradona kooxda Newell's Old Boys ugu ciyaari jiray. Waxay leeyihiin kabtanka kooxda Barcelona shalay markuu shabaqa gaaray, adduunyada wuxuu tusay siduu u jecel yahay Maradona iyo maamuuska uu hayo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen soo laabashada ninka lagu magacaabo Karim Benzema oo qayb ka noqday liiska ciyaartooyda Real Madrid ee Talaadada kulankii adag Shakhtar Donetsk la ciyaari doonaan iyo UEFA Champions League oo ay Madrid safar yihiin, ciyaartana waajib ku tahay inay guuleystaan. Laakiin waxaa leeyahay Hazard qolka wuxuu ku laabtay daaweynta, lamana yaqaan waqtiga uu dabcan soo laaban doono. Shabakada caanka AS markii aan firino, ayagana waxay coverka siiyeen Messi oo leeyihiin magaca nambar 10 adduunyada wuxuu tusay inuu Maradona iska leeyahay, sababtoo ciyaartii shalay Barcelona 4 gool 0 ku badiyeen, goolkii afraad markuu dhashay Messi wuxuu la soo baxay funaanadii caan ku ahayd Newell's Old Boys ee Maradona xiran jiray. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, Barcelona dhibaatada dhaawac ku badanay, sababta Clement Lenglet ayaa dhaawac soo gaaray, haatanna baaritaan lagu sameyn doonaa ciyaaryahankan jugta gaartay iyo sida ay noqon karto. AS waxay kaloo qodob ka soo qaateen Antoine Griezmann oo dhaliyay darbad xoogan, sidoo kaletana bandhig qurux badan la soo baxay, Faransiiskana kalsooni badan oo shala muujiyay. Mundo Deportivo aan firino, ayagana si lamida Messi le soo qaateen, coverkooda siiyeen dabaaldegi uu sameynayay iyo maamuuska uu dabcan u sameeyey Maradona. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Martin Braithwaite oo baryahan kusoo baxay ninka Barcelona ka baahitira dhanka weerarka, maadaama ciyaaryahankan Danishka shanta kulan ugu dambeysay afar gool uu ku lug yeeshay. Sidoo kalena waxay leeyihiin Griezmann iyo Coutinho kaalintooda qaateen, kooxdana waxay gaartay guul muhiim ah. Barcelona haatan waxay soo fadhiisteen kaalin toddobaad ee kala sareynta La Liga Spain, laakiin walaaca jira waxay tahay leeyihiin dabcan Clement Lenglet iyo dhaawac dhanka qoob ka soo gaaray, taasi oo kooxda Barcelona walba dhibaato daafaca haysta. Haddii Lenglet uu sii dhaawacmane, waxaa cabsi laga qabaa kooxda in la waayo cid daafac kaga ciyaarto. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimada, shabakada caanka Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Sociedad barbardhac ee gashay waxay ka faa'iiday dabcan inay dib ugu soo laabtaan hogaanka La Liga Spain. Xalay waxay 1-1 la galeen kooxda Villarreal, kulan xiiso badnaay. Sociedad ciyaartan waxay kusoo celishay ciyaaryahankooda lagu magacaabay Mikel Oyarzabal, halka dabcan Villarreal hogaanka uu dhiibay Gerard Moreno. Sociedad waxay kaga dhigan tahay haatan hogaanka La Liga Spain hal dhibic waxay kaga hayaan kooxda Atletico Madrid, laakiin Atletico Madrid laba kulan ayaa baaqi u ah. Daawadayaasha qiimo badan, in la wadaagno markaan kulamada maanta la ciyaari doono qaaradda Yurub iyo horyaalada dabcan waqti kala duwan soo geli doonaan. English Premier League laba kulan la ciyaari doona maanta. Waxaa qaybka kooxda Leicester City oo soo dhaweynaysa Fulham, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ay Leicester badiyaan, hogaanka waxay la qaban doonaan Tottenham Hotspur Liverpool oo waxay la yeelan doonaan min 21 dhibcood, halka West Ham United ee la ciyaaraysa kooxda Aston Villa, kulan soo geli doona sida haatan diiwaan gashan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, haddii aan fila Liga Spain kulanka la ciyaari doono waxaa qaybka Betis iyo Eibar, ciyaar soo geli doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Italian Serie A laba kulan la ciyaari doono. Kulamadaas waxay kala yihiin Torino oo la ciyaaraysa Sampdoria, ciyaar soo geli doonta dabcan 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Genoa ee la ciyaaraysa kooxda Parma, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya, intaasaan kusoo idlinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.